Dowladda Mareykanka ayaa si weyn u soo dhaweysay shirkii dhowaan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxdii hore, kaas oo laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda dalka oo ay ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka. War ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Mareykanka Muqdisho ku leedahay ayaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan shirkii ugu dambeeyay ee madaxda Soomaalida, taasi oo martigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo dhaweyneynaa shirkii isugu yimaadeen madaxda Soomaalida si ay u wada tashtaan ugana wada hadlaan masiirka dalkooda. Waxaan uga mahad celinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh casuumitaankii madaxdii hore, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay safaaradda. Sidoo kale Mareykanka ayaa sheegay in geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya uu u baahan yahay wadatashi sal ballaaran iyo wadahadal joogto ah, islamarkaasina Mareykanku uu weli yahay saaxiib ay ka go-an tahay taageeridda Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa ka mid ahayd dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay tababar ciidan oo u magac dareen Danab siiyaan ciidamadooda, kuwaas oo fuliyo howlgallo gaar ah oo lagu beegsanayo xarumaha Al-Shabaab. Dhowaan ayaa magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxdii hore ee diidanaa qodobadii ay soo saareen kala hore Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo laga soo saaray lix qodob oo ku saabsan arrimaha dalka Soomaaliya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.